Kulanta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Turkiga oo ugu deeqday dowladda Soomaaliya baabuurta gaashaaman ee militariga, siina xoojinaysa howlaheeda militariga ee Soomaaliya. Saddexda dal ee Carbeed, Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalka Masar, oo kala kaashanaya dalka Israa'iil dagaal ka dhana dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la qorsheynayo inuu safar ku tago Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay waxa uu la kulmay Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, iyo waxa ay ka wada hadleen iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan barnaamijkeenan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenan aan ku bilowna, sida la xaqiijinayo mas-uuliyiinta u dhow madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey waxa uu dadaal ugu jiray inuu ka qayb galo kulan gaara ee shirarka ka socda magaalada Garowe ee Puntland, oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland shir ay ku yeelanayaan deegaanada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka telefoonka kula xidhiidhay salaadiinta Puntland, isagoo si gaara uga codsaday inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Salaadiinta ayaa saacadaha ugu dambeeyey ku mashquulsanaa in lagu qanciyo madaxda Puntland iyo Jubbaland in Madaxweyne Farmaajo uu tago Puntland, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale warbaahinta ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Farmaajo uu habeenkii xalay ahaa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka codsanaya inuu kusoo biro shirka ka dhacaya magaalada Garowe. Laakiin Deni ayaa codsigaasi Madaxweyne Farmaajo, sida la sheegay, waxa uu sheegay inuu ka gacan saydhay. Beesha caalamka oo ay hogaanka u hayso dalka Maraykanka ayaa ka digaya Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana qorshe lagu midaysan yahay lagu galo hanaanka doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa waxaa laga yaabaa in beesha caalamka uu ka codsado in shir loo dhan yahay oo la filayo dhowaan lagu qabto magaalada Muqdisho, taas oo garoonka diyaarada Aadan Cadde ama xarunta Xalane lagu qaban doono, sida xogtu sheegayso. Puntland iyo Jubbaland ayaa ku kalsoonaan waayey go-aanka dowladda, waxayna doonayaan in beesha caalamku ay goobjoog ka ahaato waxa lagu heshiinayo. Tallaabadaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay in aysan beesha caalamku gudaha u gelin arrimaha doorashada, islamarkaana ay ka heshiiyaan siyaasiyiinta Soomaalidu, walow la muujinayo inay ku guuldaraysteen in hanaanka doorashada heshiis loo dhan yahay oo maamul goboleedyada iyo mucaaradka ah lagu wada galo. Isla barnaamijkeennana, kulan ayaa la sheegay in xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo ah nin awood badan, uu kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho. Xogta la helay ayaa sheegaysa in kulanku soo bilowday maqribnimadii, kadib markii Fahad Yaasiin uu madaxweynaha ugu tegay hoygiisa. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka. Fahad Yaasiin ayaa la aaminsan yahay in talo uu ugala tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ah qorshaha doorashada, iyo sidoo kale inuu kala hadlo arrimaha diidmada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dhaleecaynta mucaaradka inay hoos u dhigaan doorashadana lagu galo hanaan loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay kulankaasi isagana qiray magaalada Muqdisho dhex maray isaga iyo Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi waxa uu sheegay inuu ahaa mid looga arrinsanayay arrimaha siyaasadda, wuxuuna ku macneeyey mid booqasho ahaa oo aan ahayn ajende siyaasadeed, maadaama kulankaas lala xiriirinayay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo arrimaha doorashada. "Kulankan aniga iyo Fahad Yaasiin nagu dhex maray hoyga shalay ma ahayn kulan siyaasadeed," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu ku dabacay barta Twitterka, wuxuuna intaa raaciyay: "Ajandaha siyaasadeed oo aan ka wada hadalnay ma ku jirin wixii booqashada ee salaanta ahaa." Xasan Sheikh ayaa sidoo kale sheegay in kaalinta uu kaga jiro talada dalka darteed uu Fahad Yaasiin u booqday gurigiisa, islamarkaasna ay koobnayd arrimo ka baxsan arrimaha doorashada. "Maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, qof kasta oo gurigeyga soo gala waa la xushmaynayaa," ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga tago hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, ilo xogogaala ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in laga wada hadlay qodobo badan oo la xiriira arrinta kala guurka doorashada. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in arrimaha laga wada hadlay ay ku jiraan magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale inuu kala tashado Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha doorashada. Mid ka mid a xubnaha ku dhow mucaaradka Sanbaloolshe waxa uu si dheer uga hadlay arrimaha ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe ayaa ka hadlay kulankaasi. Sanbaloolshe ayaa marka hore sheegay in kulankaas ugu dambeeyey ama uu ka dambeeyey codsi ka yimid taliyaha NISA kadib oo uu aqbalay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa booqasho sharafeed.
Iyo salaan. Sidoo kale intaas waxa uu raaciyey Fahad Yaasiin inuu isku dayayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo arrimaha siyaasadda ee doorashada, balse la diiday arrintaas. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo NISA loo baahan yahay in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda, ayna gudato waajibaadka saaran amniga. Barnaamijkanan dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya baabuur gaashaaman, kuwaas oo loogu talagalay inay si gaara ugu adeegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in baabuurtan oo 12 gaadhi ah lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, islamarkaasna gaadiidka loogu talagalay in loo isticmaalo safarka dhulka ah aadka meelaha u adag xilliga ciidanka xoogga Soomaaliya ay sameynayaan howlgallada looga hortegayo dagaalamayaasha Soomaaliya. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo shaaca ka qaaday in 12 baabuur kuwa dagaalka ee militariga lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Gaadiidkan lagu wareejiyey dowladda waxa uu qayb ka ahaa heshiis militari oo iskaashi ah iyo dhaqaalaha oo labada dal ka dhexeeya, waxaana lagu wareejiyey gaadiidka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gawaarida gaaraya 12-ka waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo dhulka aadka u adag, waxaana loo qorsheeyey guutada saddexaad ee ciidanka Soomaaliyeed ee gaarka ah ee Gorgor, kuwaas oo ay tababartay dalka Turkigu, kuwaas oo gobolada dalka oo dhan ka howlgala, ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ee ay soo xigatay Anadolu. Dowladda Turkiga ayaa horey dowladda federaalka ugu wareejisay gaadiid kala duwan, waxaana labada dowladood ka dhexeeya heshiis iskaashi militariga, iyadoo dalka Turkigu ay sii xoojinayso tababarada ciidanka Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinteeda saldhigeeda ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Muqdisho Mehmet Yilmaz ayaa sheegay isla wakaaladda wararka ee dalka Turkiga waraysi uu siiyey xidhiidhka labageesoodka ah ee dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya inuu yahay mid ugu xoogganaa, waxaana uu sheegay: "Markaan fiirino tirada guud ee Turkigu wuxuu tababaray oo uu tababar siin doonaa saddex meelood meel ciidamada militariga ee Soomaaliya oo lagu qiyaasayo inay gaadhayaan 15,000 ilaa 16,000 oo shaqaale ah oo dowladda Soomaaliya ah." Ka sokow heshiiska militariga, Yilmaz wuxuu sidoo kale sheegay qaybaha kale ee iskaashiga wadamada oo ay ku jiraan caafimaadka iyo waxbarashada. Ergeyga ayaa sidoo kale xaqiijiyey xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya iyo dib u soo noqoshada, laakiin horumarkan uu bilowday booqashadii rasmiga ahayd ee Erdogan uu ku tegey dalka Soomaaliya 2011-kii, xilligaas oo dalku uu la halgamayey abaar ba'an oo saamaysay. Barnaamijkanan dhinaca kale, iyadoo ay sii xoogaysanayaan dalalka Carbeed iyo Israa'iil xidhiidhka dhex maraya, ayaa xogaha waxay xaqiijinayaan diblomaasiyadda dunidu sababta ay ku salaysan tahay inay ugu weyn tahay cadowtinimada ay dalalka Carbeed ka qabaan dalka Turkiga. Israa'iil ayaa kala shaqaynaysa saddexda dal ee Carbeed ee kale ah Masar, Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga in la wiiqo awoodda dalka Turkiga. Madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa la rumaysan yahay inuu yahay midkay kala shaqaynayaan arrimaha sirdoonka ee looga hortagayo dalka Turkiga. Roger Boyes oo qoray wargeyska The Sunday Times in Hoogaan kala hadlay saraakiil sirdoon ah oo ka kala socda Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga xidhiidhka ay kaga hortagayaan dalka Turkiga. "Awoodda Iiraan waa mid jilicsan, halista ugu weyn waxay ka imaanaysaa Turkiga," ayuu Hoogaan u sheegay saraakiisha sirdoonka ee Carbeed kulan uu la qaatay madaxa Mossad ee Israa'iil. Sida uu sheegay Boyes, ujeeddada hadalka Cohen ayaa ah in halista Iiraan aysan weli meesha ka bixin, balse ay kasii halis badan tahay dalalka Carbeed walwalka ay ka qabaan dalka Turkiga. Diblomaasiyadda Turkiga iyo siyaasadda xisaabta ku dhisan ee ay ku wajahan tahay Bariga Dhexe ayaa halis ku ah dalalka Carbeed iyo dalalka Mediterraneanka, taas oo ay dalalka Carbeed kala kaashanayaan inay ka hortagaan dalka Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale awood ku tiirsan isbahaysiga NATO oo ciidan ahaan ugu awoodda badan, ayna adag tahay in Maraykanka iyo Yurub ay ka saaraan ururka NATO, taasi oo ah walwalka ay ka qabaan dalalka Carbeed. Qorshaha Israa'iil ay kala shaqaynayso dalalka Carbeed ayaa la sheegay in salka uu ku hayo in dalka Israa'iil oo ah dhegaysiga ugu dhegaysiga badan marka la joogo Washington ay kala hadasho Washington xidhiidhkeeda ay la leedahay dalalka Carbeed, sidoo kalena ay xadido awoodda militariga dalka Turkiga si looga hortago dhibaatada ay ku yihiin xulufada Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil iyo Turkiga ayaa isku wajahaya loolan adag oo ka dhexeeya bariga Mediterraneanka, iyadoo sidoo kale dhowr jeer ay soo jeedisay Tel Aviv in xidhiidhka ka dhexeeya dalka Turkiga la wanaajiyo, inkasta oo dalka Turkigu arrintaa ay ku gacan saydheen.
Dalalka Carbeed ayaa adeegsanaya siyaasad jilicsan oo ku dhisan dhanka shidaalka, walow hadda ay u muuqdaan in shidaalka ay ku tiirsanaayeen malaayiinka sannadood ay tahay mid gaabsi kusii dhow dhibaatada ka imaaday cudurka corona. Barnaamijkeena intaan kusoo gabagabayn doonaa, qaybo kale intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.